Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, madaxda saddexda wasaaradda halka fadhiya, akhyaarta kale, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ayaa lama rooyin, annaga waxaan kusoo talagalnay in waxay halkaa video laga daawado shaashadda haddii la idhaaho, laakiin wasaaradda beeraha iyo waraabka waxay ka mid tahay, waan filayaa hal wasaarad baa ka daayar, qaarna waa la fil, waxaa ka daayar wasaaradda dastuurkaan filaya. Inta kale wasaaradda deegaanka iyo xoolaha bay iyo beeraha ahaan jirtay, waa la kala jaray 2009-kii. Waxay u go'day wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka gooni bay isu taagtay, xanaanada xoolaha gooni bay isu taagtay. Sidaa waxaan u malaya waxaa loo kala jarayna waxay ahayd in dan loo arkay in saa ku macno roon tahay. Wasaaraddu ilaa 2009-kii dee way shaqaynaysa, wuxuun bay qabanaysay. Waana barwaaqiya abaaro, barwaaqo dee waxaa indhuhu raacayaana muuqanaya, abaartu ma muuqato. Horta beero waa barwaaqo. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood, lixdubana way shaqeeyaan. Wasaaraddu dadka ka shaqeeya guud ahaan waa 42, dhammaan sagaalka gobol ee Puntland way ka shaqeeyaan. Dadkaas ka shaqeeya wasaaradda waa wasaaradda keliya, waxay ka mid tahay wasaaradaha dhammaystiran ee shaqaalaheedu ku yimi reformkii xilligii hoggaanka qabtay madaxweynaha hadda jooga Cabdiweli. Waxaa dhammaantoodna waa dad wada graduates oo aqoon leh. Wasaaraddu waxyaabaha ay qabato oo u qabato dadka beeraleyda ah waxaa ka mid ah tababaro. Waxaa loo tababaraa dadka beeraleyda ah sidai wax u beeran lahaayeen, sidai ay dalagyada kala duwan u magacaysan lahaayeen, siday ciidda u magacisaysan lahaayeen. Adigu tababaradaas waa wasaaraddu way ka caawisaa dadka beeraleyda ah. Waxay samaysaa wacyigelin oo dadka waxay ku wacyigelisaa in beera la samaysto. Wasaaraddu waxay qaybisaa, ay dadka siisaa abuuro iyo qalabka beeraha ee wax lagu fasho. Masalan cagafyo baa jira la qaybiyey, qalab kaloo fara badan oo la qaybiyey baa jira, ceelasha oo solar loo saaraa jira oo xagga waraabka ah oo loo saaro irrigationka oo laga maaragtay laga maaragtay laga taageero oo si fiican ugu socda, in fact hadda si fiican u socda. Waxaa jira oo laga iyana tababarada ka mida, waxyaabaha la baro ka mida plant protection qolada pesticideska oo iyana cudurrada iyo xanuunada ka dhac waa laga caawiyo. Kormeero iyo shirar lala galo dadka beeraleyda, lala kormeero beeraleyda gudaha iyo dibaddaba. Waxaa jira trainings loo diro dadka wasaaradda shaqaalaheeda oo ay ku soo galaan dalka dibaddiisa inta badan. Waxaa loo baaraa ciidda, iyadoo lafteeda waa la baaraa, wasaaraddu si fiican bay u baartaa. Waxaa la baaraa cuntada ka soo gasha dalka iyo khudaarta. Masalan dekedda Boosaaso waxaa jooga tiim dhan oo baaraa cuntada, badqabka cuntada soo geliya dekedda iyo kontaroolada laga soo galo dalka, masalan Gaalkacyo iyo Tukaraq oo kale iyo Garowe waa laga baaraa. Marka intaa uga gudbo, bahashu halkaasay ku taala, wixii waxqabadka halkaas ka muuqdaa. Wasaaraddu waxyaabaha ay hadda ugu muhiimsan ay waddo waxaa ka mid ah mashaariic. Mashaariic ugu waaweyn waxa weeye mashruuca ayaxa la idhaa oo 2014-kii ku soo bilaabmay dalkeenna. Mashruucaas ayaxaasi shan gobol oo ka mid ah Geeska Afrika buu ku dhacaa. Wuxuu ka soo gudbaa badda Cas, Jabuuti, maamulka Somaliland, Puntland, Ethiopia, Eritrea iyo Suudaan. Intaas oo dal Puntland waxay ka mid tahay gobollada ka qayb qaata maarata ayaxa. Tareen baa ka socda, si fiican uu socdaa, una soo bilaabay 2014-kii ilaa uu dhammaanayana wuu soconayaa. Qayb bay ka tahay Puntland. Waxaa socda mashruuc la yidhaaho oo adkaysiga abaaraha, drought resilience baa jira isagana. Mashruucaas la tacaalidda abaaraha oo mashruuc isna miisaan weyn leh oo lagu talagalay dibukabka beeralayda ay abaartii aafada ahayd samaysay. Waad ogtihiinoo dalkeenna sanadkiiba ama labadii sanaba abaar baa soo noqota. Marka mashruuca adkaysiga abaaraha wax la yidhaaho baa hadda ay wasaaraddu waddaa. Mashruucan oo ka socda oo assessmentkiisa baa dhammaaday, waxaana laga bilaabayaa gobolka Karkaar iyo gobolka Haylaan, labada gobol. Mashruucaas waxaa maalgelinaysa oo naga caawinaysa African Development Banka naga caawinaya, wuxuuna soo marinaya IGAD. Waxaana furin doona wasaaradda iyo NGO. Waxaana filaya waxaana ku bixi doontaa Kharash gaadhaya ilaa $1 milyan. Mashruuca horumarinta beeraha, Improved Livelihood Through Agriculture, mashruucaas waxaa isagana naga caawinaya qolo la yidhaaho Development Fund of Norway, waxaana wada fulinaya Wasaaradda Beeraha iyo NGO-ga localka ee Kaalo, waxaana laga fulinayaa gobolka Nugaal haddii la yidhaaho. Isagana laftiisa kharash badan baa ku bixi doona. Mashruuc waana pilot project, waa tijaabo mashruucaasi. Mashruuca saadaasha hawada baa jira. Wasaaraddu waxay hirgelisay ilaa 26 ilaa 23 station oo isugu jira rain gauge iyo automatic weather stations, saadaasha hawada. Waxaa way shaqeeyaan, wayna socdaan. Waxaa la rajaynayaa oo haddaan rajaynaa FAO Swarm ay naga caawin doontaa, maadaama uu dhacay climate change uu dhacay, in la kordhiyo automatic weather stations oo saadaasha hawada oo lagu fidiyo dalka oo dhan meelaha beeraha ugu badan ay leeyihiin, sida Roox ama Fardacunayaal, Boocame iyo Eyl iyo Jabagale saan rajaynayno iyo Bari. Mashruuca qiimaynta awoodda dalagga beeraha iyo wixii dhirta waxyeela waa mashruuc socda, trainingkiisii baa socda. Rag badan oo waaxda la yidhaaho waaxda badbaadada beeraha baa lagu tababaraa, dibaddeena jira loo aadaa. Mashruucaasi waa mashruuc runtii aanu rajaynayno inuu wax fiican ka daro xagga awoodda badbaadada dalagga beeraha. Waan rajaynaynaa, isagana waa mashruuc socda isagana. Waxaa jira mashruuca casriga ah, Roll Planter Technology. Mashruucaas hore waa mashruuc laga hirgeliyey Afrika. Waxaan umayaa dalkii labaad bay ahayd Puntland. South Africa iyo Puntland buu ka hirgalay, dalkii labaad buu ahaa. 2016-kii baa mashruucaas ka fulay Boosaaso. Waxaa la qiimeynayey sida hadda caadiga ah ee dadkeena wax u beerto iyo nooc casri ah. Waxaan filayaa waa soo bandhignay hore, hadda ayuu dib uga bilaabmayaa Puntland. Isla Bari buu ka bilaabmi doonaa, Karkaar baa ku xigi doonta, saasuu soo socon doonaa Nugaal, sidaasuu Mudug, Sool, sidaas Sanaag. Mashruucaasi waa mashruuc runtii tayo leh, kharash badanna aanu ku baxayn, biyo badan aan u baahnayn, drip irrigation wax la yidhaha lagu waraabiyaa. Waa mashruuci markii saddex labaad weeye oo Puntland uu ka hirgalo, waana dalkii labaad ee mar labaad mashruucaas ku soo noqdo. Puntland baa nasiib u yeelatay, waxaana naga caawinaysaa IOM, iyadana ay ka caawinayso dowladda Jaban. Mashruucaas waa mashruuc runtii aad maaragtay wax uga tari doona. Waxyaabaha kale wasaaraddu qabatay waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxay dhammaystirtay qorshaha fog iyo kan dhow, strategic plan ee wasaaradda. Dhammaystirka sharciga ku dhaqanka dhulbeereedka. Waa markii koowaad oo uu soo baxo sharciga ku dhaqanka dhulbeereedka dowladda Puntland iyo shahaadadii. Awal waxaa laga yaabaa in nin isuduwaa ama magaciiska meelaha jooga uu shahaado yar ku taago oo idhaho dhulka adaa leh, laakiin hadda waa la adkay. Waxay noqon doontaa in meel walba oo beera ku yaalliin iskaashatooyin baa ka jira. Iskaashatooyinkaasi inay soo gudbiyaan, u soo gudbiyaan guddoomiyaha iskaashatada, u soo gudbiyaan duqa magaalada, u soo gudbiyaan waaxda dhulka, isuduwaha gobolkaa jooga, u soo gudbiyaan waaxda dhulka iyo biyaha, u soo gudbiyaan agaasimaha guud, loo soo gudbiyo wasiirka, wasiirkuna uu saxeexo. Saas bay noqon doontaa haddii la idhaahdo. Dhammaystirka siyaasadda abuurka. Waa inuu de wax walba inay siyaasad leeyihiin. Marka haddii laynoo ka keenayo masalan seedska Puntland la keenayo, waa inuu siyaasad leeyahay, waa inuu nooca uu yahay, dalkee ku wanaagsan yahay, xaggee ka yimi, yaanu isku climate, qaab noocaas weeye. Siyaasaddaasna iyana waa jirtaa, waa la sameeyey. Dhammaystirka siyaasadda beeraha Puntland, Puntland Agriculture Policy, isna waa jiraa, waa la sameeyey. Dhammaystirka siyaasadda dulindilaha, pesticides. Dulindilaha waa subihii. Marka dulindilaha ka hadlo, dulin iyo dulindile weeye. Dulinkuna waa cayayaankii iyo xasharaadkii ilaa jiirka ugu weyn marmanay soo Cabdiqaadir saa ma ahayn, iyo subihii weeye. Taasna waa la dhammaystiray haddii la dhaho. Waxaa kaloo dhammaystiray buugaagta tababarka dulindilaha, in beeraladeenu ileen bahasha ma yaqaan, waxba iska soo qaataano, hadday doona waxay ku buufinayaan tii dhurwaa, ay ku buufinayaan beerihii wixii la cunayay ee maaragtay cash cropka. Marka buugaagtii oo af Soomaali ku qoran oo loo turjumay baa iyana la sameeyey. Oo ugu mahadnaqaya waaxda badbaadada beeraha, Cabdiqaadir tiimkiisa. Buugga tababarka beeraha isna sida wax loo beerto isna oo kala duwan waa jiraa. Waxaa jira buug isagana timirta u khaasa. Waxa ugu badan ee Puntland aynu caanka ka nahay ee Soomaali kaga duwan nahay waxaa weeye timirta. Laakiin mushkiladda jirta waxaa weeye FAO oo kale timirta uma taqaano cunto, waxay u taqaanaa khudaar.
U yaqaanay. Innaguna anigu waxaan soo gaaray kolley iyadoo timirta iyo caanuhu ay cunto u yihiin dadka iyo hilibka reerka marmar maarata neef qasha. Marka taasna si looga dhaadhicin lahaa way socotaa FAO. Haddii la horumariyo oo la helo maaragtay dhaqaale la helo, waxaan u malaya inayna Soomaaliya oo dhan ay ku filan lahayd timirta ka baxda Puntland, leanno sanadkii hore waxaa 15-kii waxaan u malaynayaa 26,000 oo geed oo timiraa la qaybiyey. 2 sano iyo bar bay buu timirtaas ku dhelisay. Waxaan uga mahadnaqay ICRC hay'addaas oo runtii wax la taaban karo u qabatay dadka beeraleyda ah ee dowladda Puntland degan. Sanadkii ka soo horreeyey 26,000 bay ahayd. Soomaha Siciid adaa joogay, saas weeye. Marka taasi waa jirtaa. Marka waxaan rajaynayaa in mashaariicdaasina ay sidii loogu talagalay u dhammaadaan. Waa mahadsantihi. Waxay halkaasi ku yaallo jamaacatu indhowar bay ku yaallan maan u odhanaya halkaas sawirkii. Marka waxaan jeclahay in la soo daayo sawirrada ay waxaas. Waa mahadsantihi.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada laga ombaxaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada laga ombaxaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
12-kii bishii koowaad ee sanadka 2016-ka, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda ee ka howlgala gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, waxaana kulankaasi uu salka ku hayay kala warqaadasho dhanka shaqada ah iyo horumarka laga gaaray baarista tayada cuntada kasoo degta dekedda iyo garoonka degmada Boosaaso ee gobolka Bari.
Wasaaradda Beeraha oo kaashanaysa hay'adda IOM ayaa magaalada Boosaaso ka hirgelisay mashruuc tijaabo casri ah, kaas oo ujeedkiisu ahaa in la isbarbar dhigo hanaanka caadiga ah iyo farsamadan casriga ah ee wax loo beerto. Waxaana Puntland noqotay dalkii labaad ee ku yaal qaaradda Afrika ee laga hirgeliyo mashruucan.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo injowga ASAL ee maxalliga kana howlgala deegaamada Puntland waxay si wadajira uga shaqaynayeen mashruuc cilmi baaris ah oo ku saabsan tirada dulimada ama cayayaanka iyo waxyeelada uu ku hayo wax soo saarka beeraha Puntland, iyadoona mashruucaasi uu noqday mid miro dhal ah, islamarkaana lagu intifaacsaday sidii wax badan looga ogaan lahaa dhibaatada cayayaanku uu ku hayo beeraha Puntland. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda oo ay weheliyeen xubno ka tirsan guddiga beeraleyda gobolka Nugaal waxay 2-dii bishii labaad ee sanadka 2016-ka kormeer shaqo ku tageen deegaamada Jibaganle iyo 22aad oo hoos yimaada magaalada caasimadda ah ee Garowe. Ujeedada kormeerkaas ayaa salka ku haysay in beeraleyda Jibaganle lagu wareejiyo gaadiid cagaf-cagaf ah iyo in la kormeero xaaladda beeraleyda deegaankaasi. Xubno ka socday wasaaradda beeraha ayaa kormeer shaqo iyo kuurgal xaaladda deegaankaasi ugu baxay degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, ahna meelaha ugu badan ee ay ka baxaan dalagyada cuntooyinka sida haruurka, digirta iyo galleyda. Mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxaa muddadii halkaas ay ku sugnaayeen ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayay wax soo saarka degmadaasi.
Ee dhanka beeraha, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku sugnaayeen maamulka degmada, odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Waxaana lagu soo bandhigay cuntooyin kala duwan oo ay soo saaraan dadka beeraleyda ah ee deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey deegaamada Laacdheere iyo Jibaganle. Kormeerkaasi oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxaa ujeedkiisa ugu muhiimsan uu ahaa sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa habsami u socodka beeraha tijaabada ah ee deegaamadaasi ay ka wado wasaaraddu, kuwaasi oo ay ka taageerayso hay-adda World Vision.
Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adda ADRA waxay soolar u samaysay ceelal loo isticmaalo waraabka beeraha oo ku yaala gobollada Sool, Sanaag, Karkaar iyo Nugaal si loo yareeyo kharashka badan ee beeraleyda kaga baxa shidaalka loo isticmaalo waraabka beeraha.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka waxay tababar u qabatay qaar ka mid ah beeraleyda labada deegaan ee Jibaganle iyo Laacdheere, iyadoona lagu tababarayay beeraha tijaabada ah ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ay labadaasi deegaan ka hirgelisay. Tababarkaasi waxaa si gaar ah uga faa'iidaysanayay qaar ka mid ah haweenka reer Puntland ee isu xilqaamay inay dalkooda wax kala soo baxaan.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabku waxay kulan la qaateen madax ka socotay hay-adda Adeeso, iyagoona ka wada hadlay horumarinta beeraha iyo kor u qaadista wax soo saarka beeraha, waxaana ay hay-addu wasaaradda ku wareejisay qalabka lagu baaro ciidda iyo agabyo kale.
Wasaaradda beeruhu waxay abuur ku wareejisay taliyaha ciidanka asluubta, abuurkaasi oo loogu talagalay in maxaabiista iyo ciidanka asluubtu ay uga faa'iidaystaan dhinaca wax soo saarka beeraha si loogu abuuro beeraha ciidanka asluubta, xirfadna ay ugu noqoto maxaabiista si ay mustaqbalka dalka wax ugu soo saaraan. Wasaaradda beeruhu waxay kulamo gooni-gooniya la yeelatay hay-adaha ka shaqeeya dhinacyada beeraha, kulamadaasi oo looga gol lahaa sidii looga wada tashan lahaa horumarinta dhinaca tababarada beeraleyda, qaybinta abuurada kala duwan ee beeraha iyo qalab gacmeedyada. Wasaaradda beeraha iyo waraabka waxay kormeero ku samaysay qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Sanaag, kormeeradaasi oo looga gol lahaa in wax laga ogaado mashaariicda ay ka fulisay hay-adda Adeeso qaar ka mid a deegaamadaasi beeraha labada gobol. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa ceelal soolar la saarayay, qalab yaryar oo la siiyey beeraleyda iyo abuuro kala duwan oo loo qeybiyey qaar ka mid a beeraleyda labada gobol. Wasaaradda beeraha iyo waraabka waxay qabatay xuska maalintii beeraha, xafladda oo ay kasoo qaybgaleen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, shaqaalaha wasaaradda, isimo iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana xafladdu intii ay socotay shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay. Wasaaradda beeraha iyo hay-adda ICRC ayaa 30 motor iyo abuur u qeybiyey beeraleyda degmada Boocame ee gobolka Sool iyo deegaanka Iningaab ee gobolka Nugaal, waxaana motoradaasi 25 ka mid ah la gaarsiiyey beeraleyda degmada Boocame. Wasaaradda beeraha iyo waraabka waxay abuuro u qaybisay deegaamo hoos yimaada gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Nugaal. Wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo hay-adda FAO waxay shirar ku yeesheen xarunta wasaaradda beeraha iyo waraabka ee magaalada Garowe, kulamadaasi oo ku saabsanaa sidii hay-addu ay wax la taaban karo uga qaban lahayd beeraha deegaamada Puntland. Waxaana mas-uuliyiinta labada dhinac ay booqdeen qaar ka mid ah beeraha gobolka Nugaal, iyadoona hay-addu ay ku qanacday beeraha Puntland oo ay tilmaantay inay ka mid yihiin kuwa ugu wax soo saarka badan geyiga Soomaaliya. Wasaaraddu waxay xiriir wada shaqeyneed la yeelatay Jaamacadda Carabta si looga wada shaqeeyo mashaariic horumarineed oo ku salaysan dhinacyada biyo-xireennada, ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, soolarka la saarayo ceelasha, horumarinta timirta, xejiga, bunka, cagaf-cagafyo iyo tababaro iyo koorsooyin dalka dibaddiisa loo aadayo. Wasaaradda beeraha waxay kulan la yeelatay madax ka socotay hay-adda ICRC. Kulankaasi ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo taageerada dhinaca beeraha, iyadoona ICRC ay noqotay mid ka mid ah hay-adaha ugu waxtarka badan dhanka beeraha. Wasaaradda beeraha iyo waraabka waxay kaloo kulan la yeelatay khuburo ka socotay Bangiga Adduunka, World Bank.
Waxaana kulankaasi la isla qaadaa dhigay horumarka beeraha ka jira Puntland, caqabadaha ka jira iyo weliba sidii wax loogu qaban lahaa beeraleyda deegaamada Puntland. Wasaaradda Beeraha iyo hay-adda World Vision oo iskaashanaya ayaa kormeer ku tegay shan degmo oo ka tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug. Kormeeradaasi waxaa loogu kuurgelayay saameynta xaaladda abaaraha, gaar ahaan dadka beeraleyda ah, ee si looga warqabo xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin dadkaasi. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo kaashanaysa hay-adda FAO waxay mashruuc loogu magacdaray dib u kabka beeraleyda ay saamaysay duufaanta El Nino ka fulisay laba degmo oo ka tirsan gobolka Bari, kuwaasi oo kale ah Boosaaso iyo Isku Shuban. Waxaana ka faa'iidaystay mashruucaasi 600 oo beeraleyda danyarta ah. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo kaashanaysa hay-adda DRC ayaa abuuro gaarsiisay beeraleyda danyarta ah ee gobolada Nugaal iyo Sool, waxaana ujeedkoodu ahaa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka beeraha, islamarkaana dhiirigelin loogu sameyn lahaa beeraleyda danyarta ah ee ku sugan deegaamadaasi. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo madaxda ugu sarreysa hay-adda FOA SWALIM ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkaasi oo looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhex maraysa hay-adda FAO SWALIM iyo Wasaaradda Beeraha ee dowladda Puntland, waxaana kulamadaasi kusoo dhammaadeen hanaan guul ah. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Puntland waxay tababar lagu baranayay cilmiga beeraha ka fulisay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaamada Bacaadweyn, Roox, Heemo, Taraacaso iyo Ceel Afweyn, waxaana tababaradaasi ka faa'iidaystay 65 ka mid ah beeraleyda gobolkaasi. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Puntland waxay laba aqoon-yahan ugu diray dalka Uganda tababar lagu baranayay ka hortagga waxyeelada ayaxa. Labada aqoon-yahan waxaa loo qaatay inay sii tababaraan shaqaalaha wasaaradda beeraha oo ay ku tababarayaan cilmiga ayaxa iyo weliba sidoo kale aaladaha casriga ah ee xogta lagu qaado, si mustaqbalka dhow iyo kanfogba looga hortago waxyeelada ayaxa. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabku waxay ka qayb gashay shir looga arrinsanayay islamarkaana lagu dejinayo qorshaha mashruuca tayeenta shaqaalaha dowladda Puntland ee CIP wejigiisa labaad ee sanadkii 2016-kii lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa kormeer ku tegay beeraha degmada Boosaaso si uu wax uga ogaado dadaalada dheeraadka ah ee ay ku tallaabsadeen beeraleyda gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, isagoona uga mahad celiyey sida ay uga shaqaynayaan horumarka beeraha Puntland. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo ururka ay ku midaysan yihiin beeraleyda Puntland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shakhsiyaadka sida wanaagsan uga dhex muuqda deegaamada Puntland, waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabku waxay dhistay kuna guulaysatay iskaashato guud oo ay ku midaysan yihiin beeraleyda Puntland, waxaana sidoo kale ay dhistay iskaashatooyin gaar ah oo ka dhisan gobolada, kuwaasi oo ka shaqaynaya horumarka guud ee beeraha iyo wax soo saarka dalka. Mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa waxa ay kormeer loogu kuurgelayay xaaladda iyo weliba sidoo kale saameynta ay abaaruhu ku yeesheen beeraha ku tageen degmooyinka Boosaaso iyo Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana kormeerkaasi ay warbixino kaga dhageysteen qaar ka mid a beeraleyda gobolkaasi. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa cagaf cagaf ku wareejisay beeraleyda deegaanka Durduri, waxaana cagaftaasi ay ahayd mid casri ah oo leh qaabab kala duwan, islamarkaana beeraleyda gobolka Sanaag ay siyaabo kala duwan wax ugu beeran karaan.